Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa kan ugu xiisaha iyo xamaasadda badan waqti xaadirkani, sidoo kale ah kan ugu adag shanta horyaal ee ugu waaweyn kubadda cagta adduunka. Haddaba warbixinteena ciyaaraha waxaanu kusoo qaadan doonaa kooxaha dhibcaha ugu badan ka helay sanadkani dhammaaday 2023 horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska.
Waxaa kaalinta koowaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Man City, oo ah kooxda dhibcaha ugu badan heshay sanadkani 2023 horyaalka Premier League, taasoo heshay 93 dhibcood. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxay sanadkani heshay 2023 ee dhammaaday 85 dhibcood horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo sanadkani dhammaaday ee 2023 heshay 31 dhibcood horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Waxaa kaalinta afaraad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, taasoo sanadkani dhammaaday 2023 heshay 81 dhibcood horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasoo sanadkani dhammaaday 2023 heshay 74 dhibcood horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Waxaa kaalinta lixaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Tottenham, taasoo sanadkani dhammaaday 2023 heshay 69 dhibcood. Waxaa kaalinta toddobaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Brighton, taasoo sanadkani dhammaaday 2023 heshay 68 dhibcood. Waxaa kaalinta sideedaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, taasoo sanadkani dhammaaday 2023 heshay 66 dhibcood. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee West Ham, taasoo sanadkani dhammaaday ee 2023 heshay 59 dhibcood. Waxaa kaalinta 10aad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Wolves, taasoo sanadkani dhammaaday ee 2023 heshay 56 dhibcood.
Abukar Sidiiq Lixi, Horn Cable.